Walaal Najma buuggay doonaysay kaan.
Inta fiidiyoga lagu duubay waa inaan yara mashquuliyaa. Buugga wiil baa loo soo diray baa lagu yiri, maadaa laguu soo diray?
Haa walaal, anay ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahee, hadda mooday adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
Waar walaal, giftii waxaa ka baxo oo buugga keen inanta u geeye.
Waad degdegaysaa, maxaad la kulushaa in adeer? Oo Najman maxaa isku tihiin?
Waa ina adeertay, haddaan guriga intaa ka maqnaado waa lay qabsanayaa, buugga keen.
Dantii aan lahaa waan gaaree, waa inaan siiya hadda buugga. Oo.
Naa naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqanxumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Eedaynanka anagu ismaanaan garanayne, Najma buuggan iga dirsatay, isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najmi maana iyadoo cagalahayn may ka doonato darantaa 12-kii maanta dalkaa la taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib buug lagaaga?
Eedo, inamar Najmaba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Awaa bilaa Najmiyaa lalage, idhaaf eedo, idhaaf, idhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Idhaaf baan kugu uri, idhaaf, oo gurigayga dambena bal car aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaano anagu eenaayana dhaaf.
Waa kacmaanaan garan, shirqoolkoodii bay ku dhacdee.
Naa waxaan ku weydiiyo, gabadhii waan saaray, fidiyoogii ba iga haysaa?
Ha ka warwarin hooy, waan kaaga hayay. Aleele bagaa dibadda u tuurtay.
Haye haye, ina mari, yuuna aabahayna fahmine.
Maaniitoy, miyaanan markii kuu sheegeen arrinkan waa shirqoole, ha bixina, iska joog?
Laakiin ma laga yaabaa islaantii inaan ogo inay Najma aniga wax ii soo dirsatay?
Way ogeyd, waanay la socotay, waxan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Gurigan wuu faji badan yahay. Markii horena anaa khaldanaa gurigan kugu soo celiyey. Inamar iminkana inantii baan kuu geenayaa.
Ina mari, hooyadiina wax kastaana ka dhaadhicinaye.
Aabba, waxaan kuu sheegi doona, waxaan ka baqay in wadna xanuun kugu dhaco.
Bisinka aabe, maxaa dhacay?
Aabba, ma aaminaysa xaafadda intaasoo sano degnay oon ceeb alaal ceeban leenahay aan la arag inaan imika ku ceebaysannahay.
Waa aaba, bisinka maxay nagu ceebeeyey?
Dee inantaad adeerka u ahayd.
Joog joog, inanta nabadgeli miyaanan ku odhan 100 jeer?
Anigu waaban iska aamusiyey, laakiin waa kaa fidiyoogada nin bay la taagnay. Waan ogaa inaan aadi aaminayno, sidaa darteed baan fidiyoogana kugu soo duubay.
Tus. Meeday hadda iyadii?
Markaan u yeedhayna way carto, ninkii bay raacdayba.
Ninkii bay raacdayaa, taas ma dhici karto. Salaamu calaykum walaal. Inantii aan adeerka u ahaye Maaniito ee aan islahaa, inantii aan islahaa mustaqbalka wanaagsan u samee ee inankaaga ku dar, maadaama ay hantidii ka qaday yaanan wax kale loogu darin ee aan islahaa, inantii si xun bay samaysay, inan jaarkay la baxsatay ee saa ku ogow oo iminka anigu mas-uul kama ihi, farana iguma jirto, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kara inantaa. Adigana inaan ku soo gaadhsiiyo warkii aan kula socodsiiyo ayuunbay ahayd walaale, saa ku ogow.
Yes, qorshahaygu wii hirgal.
Hee, dhammaanay odaygii ka soo bixin. Naayahay, ka waran aabbahaa, ma ku aaminay?
Ku aaminaya oo ma hawl Najmi gashabashika kaaga jira adiga?
Ku dhalay wale, naag adag baa tahay, waan kugu ogaa fariidnimada.
Oo kaalay, aabba mooye xaafaddiintii kala meeday? Kaalay, waxaanay wadaan waaxay talow? Di kale qorshahanay degayaan waaxay? Tuute, maalinta meeday? Midda kale xaafadda dhunuxda ka jirtaa waaxay?
Oo waxba ma ogin miyaa? Inamar halkan kugulama hadli karee, qolkana soo gelin.
Waad iga warwarsiinaysaa, maxaa dhacay? Adigana saaxib waxaa kugula yaabay saacaan la kaftin way la kaftamaysaa. Saaxib, runtoo sheega, maalinta meeday?
Kulama kaftamee, ee xaqiiqadu waxay tahay weeyaan.
Oo hadda waxay leedahay walaashii hooyada wax ka wada sheekaysanaya waa iyada. Shit, ii sheeg meesha joogto iminka.
Laakiin haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu aabihii u sheego, kadibna guriga dib loogu soo celiyo oo halkaa dhib kalena kasii bilowmo.
Maxaa la fikiraysaa? Ma ii sheegtay meesha jirto?
Waxaan ka fikirayaa ma jiraane ee laakiin ma garanaya halkay joogto anugu.
Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Waxba xaqiiqa guriga ka jirana anaa soo saaraya.
Meeshu aad bay foolxuntay, waana maqaahi, way iska rag badantay.
Laakiin iyadu aad bay u qalbi fiicantay. Inamar iyadana ku geenayaa.
Haddii ay qurux wax tarayso, guriga adeerkay meel ka qurux badani may jirteen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inay qof qalbi wanaagsan noqoto.
Khayr bay noo noqonaysaa intaan anaa kaa hubayna mari.
Tuute, waad soo dheeraatay walaal, soo dhowaada, soo fadhiista halkan. Maanta waad soo dheeraatay walaal Tuute, xaggaad ka timi? In badan ba ismaynaan arag walaalo, soo dhowow.
Wandhowahay walaale, in badanna ismaynu arag, laakiin maanta arrin culus baa jirtan kugu yimi.
Insha Allah walaal, wax walba waanu dhammaynaynaa, dhibaato ma laha, ii sheeg.
Asma, inantan waxaa la idhahdaa Maalinta, iska baro.
Haye walaalo, barasho wanaagsan.
Maanito, adna inantan waa Asma, iska baro.
Walaal, barasho lamida.
Asma, waxaan rabaa inaan gooni kula yara hadlo.
Haye walaalayna mari.
Saasaynu ahaanaysaa, waana qof karti badan oo adigana way ku caawinaysaa.
Haye walaalo, inta anigaa ku filan, ka seexo, waan dhammaynaynaa insha Allah.
Maanito, hawshiina waa anigaa kuu dhameeyey. Gurigiina haddaana hore ugu noqon waa layga shakinayaa ee macasalaama.
Haye Tuuto, waad mahadsantahay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo.
Maymay, anigu abaal iyo waxaa iskuma lihine. Inantuna waa inan fiican. Sidii dadkii horena kuulama dhaqmayso. Waanay ka fiicantay, saa ula soco, waana kusii salaamayaa, baay.
Okay.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo, 100% baan gacmo furan kuugu soo dhaweynayaa walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan isla qabsano. Guri halkan ka yara noola sarreysa ayaad ka timiday, waad la qabsan doontaa insha Allah.
Qof qalbi wanaagsan baa tahay siduu Tuuta ii sheegay. Anu nolosha nolol ka hooseysaan ka imiday. Anu kowdeydii mii baan ka imiday.
Najma, waxaan ku weydiiyo, naaheedhe, Salmaan miyaad aragta?
Dee hooyo, mooyadiisa malaa asxaabtii wuxuu raaci jiray buu u tegey.
Saxaab lahayne, armu arrinkeenii ogaaday, xalayba muu soo hoyani.
Oo arrinkiina ayaa ogeysiinaya, labadeena keliyaan hayne.
Naa weligeenba inankeenu muu dhixine, sababta u dhaxay maxay tahay?
Bal Tuuta yimaadee, sug, isagaan weydiinaynaaye.
Soo galay muuna tuutahayd waar Tuute.
Heedo.
Inankiinii meeye? Xalayna muu soo hoyan.
Shalay baa igu dambaysa anigaba.
Shalay ah waarula waad sogtiina meeye, miyaad si asxaabtiisa aqoon?
Eedo, anigu isku asxaabna ma nihin. Shalay markii igu dambaysayna uu cadhaysnaa.
Maanaan garan, oo muxuu ka cadhaysnaa?
Ma garanayee, isagoo cadhaysan buu albaabka igu dhaafay.
Eedo, halkaynu ka raadinaa? Bal adigaa ragoo garanaya asxaabtiisiyo wuxuune meeluun ka raadi.
Haye eedo.
Naa waxaan ku weydiiyo, ma bilaadamiir baa tahay? Inankiini maalintii labaad buu maqan yahay, wax warwaro kaa hayaana ma jiro.
Oo hooyan, maxaan sameeyaa? Teeda kale hakin ka raadiyaa? Ma nin baa noola asxaab baan dee asxaabtiisaas isu raacay.
War dartii waan seexan karlaa, maxaan sameeyaa? Abii ma u sheegaa?
Hooy, miyaynan ku degdeg, 2 cisho waxaa weyn dib u yareegna, waa intaasoo asxaabtiisa raaco dalxiisu baxaa ninkaasi.
Ee, waa ka aabbahaa ii yeedhaye, ama isagii weydiiyaa.
Hooy, hadduu ku weydiiyo wax kale ha ka horane, asxaabtiisu raacay ku dheh.
Salmaan ma joogo, saaxiibadii buu raacay.
Hooyo.
Naama gabadha halkan ogahay igaga tagtay oo inama yar daba carartay ayaa weliba ila soo hadlaysa.
Hooyo, dhegayso horta, anigay maqal.
Waxba ku maqli maayo, waxaanu kala dhimanay maantaadina kaga raacday. Iminkana idhig telefoonkayga.
Hooyo, dhegayso. Asma, hooyaday waa la igu diray. Xataa waxba igama dhegaysanayso, telefoonkii deg deg bay igu dhigtay.
Bisinka walaal, maxaa dhacayaa kugu diray talow?
Kollay gabadha adeerkay unbaa igu dirtay. Xataa reerkaygii aan doonaya inaan meel ka soo saaro waa laygu daray. Maxay tahay noloshan cidhiidhiga badan lihi?
Manito, waxbaa fikirin, nolosha khayr bay ku dambaynaysaa insha Allah.
Maanito, sorry, maan kaa nixiyey?
May, igamaadan nixinin.
Laakiin wejigaaga murugan ka dareemaya, maxaa ku helay?
Tuuta, waxaa dhacay hooyaday eedadaabaa igu dirtay.
Eedaday kugumay dirin ee laakiin waxaa kugu diray adeerkaa, sababtoo ah fiideo caddaynaa loo geeyay adoo nin la taagay.
Tuuta, adeerkiisuu iga dili karaa?
Adeerkaa wax khaldan baa laga dhaadhiciyey. Markuu telefoonka ku hadlayana waan la socday.
Dulmigu ma waaro mana guulaysto. Si kastoo lay dulmiyey, hooyaday marun bay xaqiiqada ogaan doontaa.